بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم xabiibaati. Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Waa in salaamaya adduunka meel weliba aad ka joogtaan. Bacdi salaamna waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum. Annaga waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah, xataa yabluqu alxamdu muntahaa. Adinkan waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan oo fiideogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni illaahi alkariim. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatan Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto. Maanta maxaa sameysanaynaa waaye? Waxaa sameysanaynaa maanta, maasha Allah tabaaraka raxmaan, fadaa'iraa sameysanaynaa insha Allah. Fadaa'ir oo hadda maasha Allah tabaaraka raxmaan aan laga hadli kareynin, macaanka, dhadhanka, sambuuska ala shiilaya kaga maarmi kartaa, ovenkaa ku sameysanaynaa. Yacni waxyaabo oo maasha Allah caafimaadka iyo gaaska u fiicanna waa ku dareynaa insha Allah. Burka waxa ka sameysanayno yacni wax laga hadli karaayo maa, xaqiiqatan aaday u macaan badan tahay oo caraf badan tahay. Waxyaaba caafimaad lena waa ku dareynaa burka, ma garatay, oo burcad maadaama isticmaaleyno. Fa dariiqadaa u sameeyey insha Allah ila arka, ila socda hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Maxaa u baahannahay waa marka oo fadaa'irkeena aa ka sameysaneen insha Allah. Mozzarella cheese inta ku haystaa, yacni in inta ani aa sameynayo ugu filan, milix xasaba raqba insha Allah, iyo filfil, iyo waxaa u baahanahay huruud iyo xawaaji isku dardar ah, iyo barbarooni insha Allah, iyo basal, barbarooniyada kala kalarka ah, iyo basal. Iyo waxaa kale u baahanahay carrot, xabad weyn oo carrot asaa usoo hoolay, iyo bakhtuunis oo parsley, iyo shabad ama dil. Shabad iyo shabad af Carabiga lagu dhahaa, dilna English waay, Soomaali ma aqaano. Mushroom oo dhowr xabaa kasoo qaata, shan xabo, iyo digaag, ma garateen, oo bonelesska aanan lafta lahayn. Fa marka ani waxayga aaday u yaryihiin, wax badan ma sameynayo. Maxaa u baahanahay? Bur, iyo inta waxaa kusoo dara milix. Waxa caafimaadka le aynii sheegaya maxay tahay? Oregano waaye. Oregano waxay u fiican tahay caafimaadkaada, dibirada caloosha kusoo barareyso, gaaska, inay cunto kugu soo laalaabato Ramadaanka, waxyaabahaas oo dhan aad dareemi lahayd fa ay u fiican tahay. Marka waxyaabaha oo rootigii aad sameysanaysaan ku darsada, caraf iyo riixa iyo macaan, yacni dhadhanka in siinaysaa cajiib ah. Iyo waxaa u baahannahay saliid malqacad ah, iyo laba malqaacadood oo caano booro ah, iyo malqacad oo sonkor ah, iyo biyo diiran insha Allah. Adi marka alaabtaada intaan waa ka badin kartaa ama waa ka yareyn kartaa. Iyo waxaa u baahannahay zaytuun. Zaytuunkan yacni muhiim ma aha, waa ka maarantaa haddaa rabtid. Iyo xabad ukun ah. Iyo waxaa u baahannahay khamiir. Khamiirkii ilaawi gaaray yaa hoosuu yaalaa, marka kaamirada ma aqaan maysan qabanin. Fa marka hadda waxaa isku dardareynaa biyihii diirnaa iyo sonkortii, iyo waxaa isku daray saliidii. Waxaa ku dareynaa sonkortii insha Allah, iyo canaboorihi aan isku darnay. Marka waa isku qaseynaa yaa dan waxaa ku dareynaa maxay ahayd, khamiirisadii, yeastidii, leebito, leebito waaye ama liibit miya, khamiirisadii aa ku darna ama fixiso waxaa u taqaanaba. Dan waa isku qaseynaa insha Allah, si fiican waa inay isku dhex gashaa. Ukun ma isticmaalayo, ukun yani uma baahni, ma garata, laakiin haddaa adi jeceshaa isaga darsan kartaa, laakiin dushaa ka marin doonaa insha Allah. Oreganadana waxaa isticmaalayaa malqacada tayaree shaaha loo isticmaalo, maxay ahayd, sonkorta teaspoonka, taas mugeeda isticmaala insha Allah. Oregano muhiim jiddan waa, please waxyaabaha mucajanaadka sameysanaysaan ku darsada si dibre iyo gaas iyo waxyaabaha aad u dareemin. Fa burki iyo waxaa isku qasnay milixdii iyo oreganihii. Danna waxaa ku darnay waxyaabihii aan isku soo qasqasayno oo dareeraha ahaa, saliidii iyo biyihii iyo caanihii, sonkortii iyo khamiirkii. Marka burkii aa ku shubanay, waa khaseynaa insha Allah, waa xasheynaa. Burkana mar weliba waa inaa si fiican u xashtaa. Waxay tahay kullamaa yacni burkaaga si fiican u xashto, kullamaa markaa dubayso yacni wax jilcan oo kaala arag ay kugu soo baxaan. Badanaa waxaa arkaa gabdha leh sabaayadda ama jabaatiga markaa sameynaya iyo rootigii waa iga adkaadaan. Taana waxaa keenayso yacni si fiican aadan u xashin. Si fiican u xash, si fiican u qas, ma garato, waa inaad si fiican aa u qastaa, aa u cajiintaa. Markaas waxaa kuusoo baxaayo bur jileece yaa oo kaala arag eh. Laakiin haddaad si fiican u xashin, waxaa dhacaya in hadhow kaa adkaado. Hadda alaabteeni waa taasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saas jileecay kusoo baxda, si fiican u xashina xaqiiqatan. Waxaa dusha kaga darayaa saliid, yacni si hadhow weelka uusa igaga dhigin. Dan waa iska dabooleynaa, meelaa iska dhigeynaa ilaa intay maxay ahayd kasoo khamiireyso. Annagana xashwadii dhexda aa ka gashan lahayn fadaa'irkeenaa sameysanaynaa. Saliid aad u yaraa isticmaalaa, ujeedaan, yacni malqaacadaa dhihi karaa oo saliid ah. Saliid badan uma baahnid maadaama aa dhexda aa ka gelinaysid rooti, iska dhe rooti aa dhexda aa ka gelinaysid.
Waxaa sameynaa marka basashii kusoo shubnay, waa walaaqeynaa insha Allah basasha. Hana daboolin, haddaad daboosho biyihii kaa dhali kartaa maadaama aad ay u yaryar tahay. Yani waa inaa biyaha aa ka saarnaa, ma garateen? Waa walaaqeynaa, waa ujeedaan saa u walaaqaayo, xataa inigimaanan jarin saa u aragtaan, ma garateen? Mana aanan daboolin. Hadda waa taasaa biyahan ka saarnay. Waxaa ku dareynaa mushroomkii iyo digaagii. Ya in digaaga iga harte, way iga dhuuma rabta, laakiin waa ka daba tegay, waa soo qabte. Maxaa loo daadinaya? Xaraam waaye. Fa marka waa qaseynaa insha Allah basashii iyo mushroomkii iyo digaagii si fiican isugu qaseynaa si isku gaargaaraan. Digaagana markaa karinaysaan oo boneless oo lafta aanan haysanin, ha daboolin yaa, oo rootiyadii waxyaabaha weliba dhexda aa ka gashanaysid ha daboolin. Haddaad daboosho waxaa dhacaya biyu dhalaya, uuna kaa yara adkaan karaa. Milixdii iyo filfishii iyo huruudii iyo xawaajiyadii isku dardarka isticmaala insha Allah, yani xasab raqba, xasab raqba, yani wax adiga kugu filan insha Allah isticmaal. Ani wax aad aad u yara isticmaalaya maadaama Ramadaan ay tahay, waxyaabo badan xawaash xawaash badan ma loo baahno, inaa la iska yareeyaa fiican, haddii kale hadhow way kugu soo laalaabanayaan, ma garateen? Fa marka waa isku walwalaaqnay. Then hadda waxaa ku darnay carrotka insha Allah, xabadii carrotka ahayd saa usoo hoolay. Baash waxyaabaha lagu hoolo waa taqaanaan, taasaa u isticmaalay. Waa isku walaaqeynaa ayadana, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waana saa u walaaqdaa, yacni wixii dhan si isku gaargaaraan, ma garateen? Then waxaa ku dareynaa insha Allah, maxay ahayd, barbarooniyadii. Barbarooniyadana qasab ma aha, maadaama hadda saddex kalar oo kala nooca isticmaalaya inaad saddexdaba aa isticmaasho. Kaa haysataa isticmaali kartaa, kasoo qaad cagaarkaa haysataa keligiis isticmaal. Marka ani inta si yaraa isticmaala waayo barbarooniyada iyo badanaa khudaarta iyo intaan hagaajiya aan freezerka ku xareeyaa, ama Ramadaan haat ama ahaanin, mar weliba waxaa jeclaa wixii inay ii diyaarsanaadaan ani. Haddana waxaa ku darnay baktuunistii oo parsley-dii iyo shabadkii ama dil waxa loo yaqaano. Soomaali ma ku aqaano waayo wadankeena ma haysano, ma garateen? Fa Soomaali in lagu sheego way adag tahay. Marka waa walwalaaqeena, yacni cajiib riixada kasoo baxeysana xaqiiqatan, carafta kasoo baxeyso dilka iyo baktuunista, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cajiib waaye. Caafimaadkiinana u fiican yahay xaqiiqatan. Yaa cuntadana ku dardarsada waxyaabaha rootiga dhexda aa ka gashanaysaan Ramadaanka insha Allah. Naftiinana bara, xitaa aada uga heleysaan. Maraqyada xataa ku darsan kartaa. Dilka anuu suub ku daraayo waa inii soo geliyey, haddana insha Allah suubo badan waa ku qaadan doonaa. Hadda alaabteena diyaar waaye. Maxaa sameynaynaa? Dabka ka baktiinaynaa. Dabkii waa ka baktiinay ama waa ka daminay. Marka waxaa fiirinaynaa cajiinkeena. Cajiinka waa kana uu soo khamiiray. Waxaas ka madmadow maxaa waaye? Waxaa ka madmadow waxaa waaye origaanadii, ma garateen? Marka waa kuuskuuseynaa, dhowr kuusaa ka dhiganaynaa insha Allah, saa ujeedaanba insha Allah. 8 xaba miya ay noqotay. Fa saasaa u fifidinaya. Marka adi rooti caadiga ah mataqaanaa, haddaa rabto dariiqada yani jecesha intaa u samaysato aad dhexda ka gashan kartaa insha Allah. Muhiimadda waxay tahay ani aynu tusaya inaad saliid aa ka maarantaan, origaanadan aa isticmaashaan, maxay ahayde, aad burka ku darsataan, shabadkana aadan ilaawina ama dilka cuntooyinkiina Ramadaanka. Fa marka saas afar dhinaca u jaray. Markaa u jarana xitaa geesaha kala laabaya, ma garateen? Adi qaabka sambuuska oo kale, sambuus camalna ma aha, ma garateen? Waa ka yara duwan yahay. Fa mozzarella cheese dhexda kaga shubnay iyo qudaartii iyo chickenkii isku soo sameyneynay. Geesaha saas markaa uga laalaabaysaa. Markaa geesaha saa uga laalaabto, waxaa sameynaysaa marka insha Allah waa iska dhigaysaa ya. Marka sixnigii oo ovenka ku keli lahayaa soo saaray. Sorry, videoga waxaa ka baxay marka ukunta aa dusha ka marinaya, ukun iyo caanaan dusha ka mariyey, then waxaan mozzarella cheese aan dusha kaga daadi, haddana zaytuunka aan jabjab intaa u jaray aa dusha ka saaray. Videogaas waa iga dhumay, ma garateen? Maybe inuu iga tirtirmaa laga yaabaa si oo khalad ah. Marka waa kaas. Marka ovenka soo baxday, saana kusoo baxday, yacni jileec waaye. Inaad saliid aad dusha ka mariso uma baahna, mana aanan ka marinin, saa ujeedaan. Markii la kala jarayna waatana, waa la sooman yahay. Haddii la dhadhamin lahaa lama dhadhamin karo. Carafta kasoo baxaysa iyo jileecana yacni wax laga hadli karaayo xabiibaati yacni ma aha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddii adi marka dadka badanaa waxa ay ka adkaadaan ee tahay, waxaa samayn kartaa saliidaad dusha ka marin kartaa, laakiin ani saliid uma baahni, aad uu iigu jilcan yahay. Markaa sixniga soo saarana saanay kusoo baxda. Sixnigeennana maasha Allah tabaaraka raxmaan quruxda badan saani wuxuu ku aadayaa sufradeena ama miiskeena afurka. Inaa inii soo duuba waxay ahayd, laakiin iniima soo duubin. Insha Allah marar kale soo duubi kara doonaa. Inaa ka heshaan aan rajeynaya videoga. Please daa ka heshaan like inoo saara, asxaabtiinana la sii wadaaga. Kheer iyo baraka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.